Wixii oo dhan waa laga waayey. Haddii la dhihi lahaa daroogo jirkiisa, mar adiga haddii jirkaaga darooga la helo bis waa daroogisa taa, laakiin haddii lagaa waayo Ma tihid.
Ma tihid.
Waaba laga waayeyba cunuga, laakiin xerigiisa wuxuu ahaa xerig aad u adag. Aktaradii dhan hadday isku tageen, macnaha wax abiil la yiraahdo ama deesmo ama rafcaan waa laga diiday, laakiin waxaa soo baxday hee aktarad caan ah loo yaqaano Juhi Chawla oo xoogga saartay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isku soo noqod wanaagsan asxaabta ku xiran Sheekayr Official. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kasta idintaa idin wanaagsanaado.
Ha idin macaato, ha idin macaato.
Ha idin macaati ma dhahday?
Ha. Beryahan magaalada Muqdisho macnaha gabdhaha waxay u barteen qofkii shukaansadaba abti inay dhahaan, ma jiraa?
Qaaluu inaa lilah. Abtinimada abti waxaa ka dhigaysaa xarigaa saaroosaa.
Xerigan saarooya.
Ma joogta hadhow ani adaa nagala bilaaba.
Ya.
Ani hadda abtiyaa ku dhaha, moogtahay?
May ani Ab saxda ahaan ahay maho.
saxdaana wuu yahay.
Naagaa qofkay rabin alla abti ay ku buusaayaan.
Abtiyo, laa ilaaha illaa anta.
Wallahi miskiinka, laakiin food cadda gacan gale, wallahi billah food cadda gacan gale. Darad jimcihi inta waxaa la dhahay abti.
Waa rafta miskiin.
Shalay banaanka abti meel loo dhaafa male gabdhahan, wallahi billah.
Ma oga miyaa cirada yar inay barfuum tahay? Waxaa u sheegaysa adiga.
Wallahi billahi food cadda cawaalaa ka weyn ma aqaan.
Cawaal laakiin tintiisa madooba, xoogaa bidaarna malaan.
Luushitas marsaa.
Ciilooyo adi iyo maxay tood food cadde, cirada iyo bidaarta.
Waa tahay naagta meel aan rabinay gashiye naan sheekada damiye waaye.
Saas waay.
Waa tahay horta bulshadeen Soomaaliyeed waxaan leeyahay love you all meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa nagu soo kordhay war ah beryahan horta waxaa la wadwadiyey Aryan Khan waa la xereeyey, Aryan Khan saan daroogo lagu qabtay, Aryan Khan saan waa waxaasi dhan waa fake book. Aryan Khan waa la xeri Aryan, laakiin laguma xirin.
Ilaa xataa waa la sheegay.
Ha, laguma xirin, laakiin darooga iyo waxyaabahaas waa mala abaal. Meesha waxaa ka socota sheeka la yiraahdo cunsuriyad. Hinduuda beryahan waa kacsan yihiin.
Waan gartay.
Hindida muslimka zaa'iday ugu kacsan yihiin, zaa'iday u daba joogaan, waa laisdilooyaa, waa laiswaxeynoyaa.
Khatalaa ka socdo.
Ha, marka run ahaantii Shah Rukh Khan sidaan u naqaanaba waa king of Bollywood. Wiilkiisa run ahaantii waxyaabo badanaa lagu soo oogay, wixii oo dhan waa laga waayey. Haddii la dhihi lahaa daroogo jirkiisa, mar adiga haddii jirkaaga darooga la helo bis waa daroogisa taa, laakiin haddii lagaa waayo Ma tihid.
Ma tihid.
Waaba laga waayeyba cunuga, laakiin xerigiisa wuxuu ahaa xerig aad u adag. Aktaradii dhan hadday isku tageen, macnaha wax abiil la yiraahdo ama deesmo ama rafcaan waa laga diiday, laakiin waxaa soo baxday hee aktarad caan ah loo yaqaano Juhi Chawla oo xoogga saartay Aryan Khan in dibadda loo soo dhigo. Shah Rukh Khan, king of Bollywood isagoo ah wiilkiisa wuu awoodi waayey in uu banaanka usoo saaro, balse Juhi Chawla ayadoo weliba cid aysan kaashanin ayay waxay ku guuleysatay in ay Aryan Khan banaanka usoo saarto. Balse waxaa jiro markii la soo daayey gaari banaanka u yaalla asaga Aryan Khan, in gaarigii markii la saaray lasoo heeraariyey, gaarigii wuu u soco waayey, wuu u dhaqaaqi waayey. Waxay isku dayaayeen in xataa ay dhaawacyo gaarsiiyaan.
Dib inay u celiyaan. Xabsiga dib.
Balse booliska oo ammaanka aad xoog u saaray ayaa waxay macnaha gaareen in Aryan Khan isagoo baabuurkiisa ku nabad qaba in lasii dhaqaajiyo oo gurigiisana La geeyo.
la geeyo.
Run ahaantii meeshaas ayaad ka fahmi kartaa videogaas markaad fiirsato sida baabuurka loogu soo xoomay, misna dadka markay farxad kugu soo xoomaan iyo markay xanaaq kugu soo xoomaan Way kala duwan tahay.
way kala duwan tahay.
Aryan Khan dowladda ayadoo damiin qaaday in asagoo bad qaba gaarigaas ay ku wadayso misna gurigiisa ay geynayso, ayaa waxaa dhacday in sidii loo gelbiyo misna waxba aysan gaarin. Dalka Indiya khalalaaso way iska jiraan, Siiba markii Hindu iyo Muslim la dhaho, aad iyo aadaa laisugu kacaa, waa laisbaangadeeha, waa laisseefeeha.
Baangad mase xabad?
Oo xabad intee adiga mindi kharoofey.
Marono kuwaas.
Abo abo.
Marono.
Lafaha laiska jibinaa. Okay, sidaas ay tahay, Aryan Khan waa la soo daayey. Kolley in Juhi Chawla waa atrishe aad u weyn, misna ka tirsan faniska amaba macnaha asxaabta Shaaruq Khan. Shaaruq Khan marka in markaas kadib dhalasho ayuu dhiganayay. Run ahaantii dhalashadiisa dad badan ayaa ka soo qayb galeen. Inta uu xirnaa wiilkiisana, inta uu xirnaa wiilkiisa, waxa daba joogay mar walba war ka hayina wuxuu ahaa ninka la yirahdo Salman Khan. Soomaalida waxay tiraan waa isku kacsan yihiin, waase maya, waa dad saaxiiba ah, waa dad aad iyo aad isku damqada. Salmaan Khan aa lagu yiri intuu cunugaas meesha ku jiro orodkiisa oroduu ku darsanaya, mar walbana uu la joogay. Sidaas ayaad waxaad ku fahmi kartaa inay asxaab yihiin oo hal filimna hadda
ay soo wada wadaan.
Ha, teeda kale dhalashada, abow abow, dhalashada, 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 maadaama Shaarukhan dhalashadiisa ay tahay, Kareena Kapoor Bebo waxay geysay hal toorta ah oo 5 lakh. 5 lakh means adiga waxay u degtaa ilaa iyo in 250 camal adiga oo dollar. Waa cake oo keliya ay geysay.
Xaq maahan.
Allah, macnaha fiiri, meeshan waxaa laga qiimeynaa, fiiri, qofka wuxuu ku keena adiga dhalashadaada markay tahay, xaflad markay tahay, adig dhuuniya hataa shimbiri. An haddii ubax aan ku keeni lahaa $100 aan kasoo bixiy, ubaxaan bes ma ii keentay ay dhihi.
Ani lacala haddii adoo xaflad dhigaaga ku imaada, xitaa kartoon eberle kuusoo bixey lahaa, waa ogtaano.
Dhib male, waa qaada lahay. Hadhow markii baxis le dadka tusi lahay, shimbiri kana keentay aan dhihi lahay.
Dadkaa ku dhex.
Waa tahay, Bebo toortay keentay. Waxaa meesha ayadana kasoo qayb gashay qofta la yiraahdo Divya Patakon ma laha ha?
Divya, aha.
Mise?
Oo saxan tahay.
Taasaa waxay keentay ala dhahay atriishadaas horta macnaha waxay tiri Shaaruqan waa qof aniga nasiibkayga aad iyo aad kor u qaaday filimka Om Shanti Om.
Om Shanti Om.
Waa gabadha Om Shanti Om jilaysay. Teeda kale waa gabar dad badan macnaha oo directorada ay ka deeriyeen, laakiin directorkan markuu qaatay Shaaruqan ay u kala kacday. Ayadana waxay aaminsan tahay Shaaruqan in uu nasiibkeeda yahay. Waxay keentay mooto, abow abow.
Aan caadi ahayn ayada.
Aan caadi ahayn mootay uu hambaliyeysay. Yaa ku dhiman?
Dad badanaa dhiman.
Dad badanaa dhiman. Kuwa boorsay keeneen, boorsada lacagta lagu rito.
Kow.
Laakiin Gabadha markay ugu yartahay aabbaheeda, inkastoo macnaha London ay ku xayiran tahay, aabbaheeda waxay u soo dirtay hal warqad oo dhalasho ah joogto $1,200 ah.
kuwaasa igu ra'yi.
Waa warqad.
Bes.
Warqadda waa laga roon yahay.
Hay.
Igaarkana Maxas keenay marka Aryan Khan?
Ka badan loo keenay.
Hal dhalas keenay.
Dhalo.
Hal dhala khamrow keenay Oo uu ka bixiyey 3,000 iyo jajab oo dollar.
Bismillah. Wallaahi mareen maaha kuwaas.
Ya.
Mareen maaha.
He, annaga macnaha diinteynaa noo diiday, laakiin ayaga waxaa waaye adduunkaa la siiyi moo.
Hataa haddaa wax dhigatid, xitaa ani ta ugu badanaa kuu keenayo 10 haddii la dhaha, xitaa wadnaha iyadoo i xanuunaya waxaa laga yaabaa inaan shan kusoo dhameeyo.
Xaflad dhigashaalka dhan ba adi madaxaadan u dhaafi marka i dhaaf. Dadka waa ujeedaa, mootooyinaa loo keenayaa.
Xanuun waa abtiyo, aad maxaa ku daari?
Ya?
Daa lacag waa la ag dhigay, iska dhaaf, adduun way haystaan.
Lacalla adi haddii haysatid, ani markii xaflad dhigayo maxaa ii keeni? Lacalla haddii haysatid.
Lacalla maho. Xaflada dhiganaysaa, faaja faajaa wadaano. Isxaan waxaan kugu samey lahaa masaakiinta baahanaa lacag sii lahaa.
Ani wax ma ii keeni.
Maya, haddii daa saasaa ku qabtaa, haddaa isdhigo isdhaho xoogaa maka joogi kartidna, wax kale makuu samey lahayn. No ismaandhees iyo waxaad jeceshaa lee bac kugu soo qaadi lahaa oo iyo kana $2 ka badnayn seen kuu gal.
Waa maqasheen moo?
Okay maho.
Hadiidaas waxaa u geeyeysaa abtigaa leh bis.
Ee ada abtigay matiido.
Ma ani abtika weynaan ahay. Waa tahay in horta Aryan Khan aabihiisa taasuu ugu hambaliyeeyey. Waxaa jiro dad badan ayagana kasoo qayb galeen meesha siiba, laakiin dhalashadaas waxaa kasii horeysay farxaddii soo deysmada Shaaruq Khan wiilkiisa Aryan Khan oo bulshada dhan
Aryan Khan.
Kaale iska arag, wada jeclaysteen.
Okay, sax waay, laakiin su-aala igu noqonayso.
Soo day.
Asiga xoogaa cabitaan mu cabaa, walow dadkan caanka maxay ahayd noloshooda gaarkaa la ogaan karin, maadaama ay dhahday wiilkiisa dhala qamri uu keenay.
Haahe, cunuga maxas u keeni? Maxas u keeni cunuga?
Inuu aabbaa wax ku ogyahay.
Waa kaas.
Waa cad yahay, laakiin midda kaloo meesha taala waxay tahay dadkaas ayagoo isku jinsi ah ee intaas isku keeneen, ma ogtahay Gaalkacyo dhalasho gabar inay ugu dhigtay Shaaruqaan?
Gaalkacaya?
Ha, ma ogtahay horta?
Maya.
Wallaahi alcadiim, ee toorta u jartay, sawirkiisa, adduunkiisa, wixiisa dhan. Soomaalidii asaa samaynayso, kuwii ku dhiigahay maxay noqon karaan?
Okay, intay joogtaa?
Bowe. Gaalkacyo bowe.
Shaaruqaanay toortu samaysay?
Ha, ka sheekay bal.
Maxaan dhihi karnaa marka?
Wallaahi taas adile waaye, laakiin anigu waan sheegay.
Ma uga rooneyno, ma uga rooneyno. Shaaruqaan meeshay xaflad u dhigaysay oo toorto.
Sameyso.
Maya, ani waa liga oraa food cadde.
Armaanta ayaa kusoo dhagadhagay, abtiyo.
Amiino katarbiil hadday u dhigi lahayd, ka waran?
Waa ka fiicnaa leed.
Ya.
Erbowa waa idin wadanaa, waa caanaa tihiin bas waay, actor caanaa loo dhigtay dhalasho. Dhan adaa lagu soo dhiganaa, laakiin lama oga waqtigaa dhalatay. Dhibka jiraa kaasa.
Aniga maalin kasta waa dhashtaani, maalin kasta, maalin kasta ii dhiga.
Maya, Hadda baasa u siisan lahaa dadka say u ogaadaan dhalashadaada goormay ku beegantaa, goormay dhalatay, da'daada.
Aniga horta da'dayda haddii laga gooyo
Ogaa abtiga inuu weyneen, wixii dhacdhan markii laga gooyo 22 jir lee waay.
Exactly. Marka midaa kuu sheegaa.
Waa garta.
Mid aan kuu sheegaa, aniga dhalasha qofkii ii dhigi rabo horta waa ku mahadsan yahay, asoo ii dhigin isku mahadsan yahay. Laakiin in macnaha waqtigaas aan liiwaco oo toortada aan kasoo qayb galo ma ka fiicno?
Wallahi waa ma la dhihi karo, hana ma la dhihi karo, sababtoo ah haddaa meesha imaad waxaa la og yahay in oo see wax u sheegahay.
Waa tahay, waxba yay sheegin. Aniga dhalashadeeda waxay ku beegan tahay.
Abtigayna waa 20 jir, hadday ku badato 22 sano jiraa. Ka goy wixii dhacay oo dhan.
Oo dagaalka iyo murugta as soo mari.
Saas waaye.
Marka dhalashadeeda waxay ku beegan tahay, halii dhigo.
Intana shaamba dhacda le waay.
Halii dhigo.
Sheeka yar le waay.
Shimbirey iyo sheeka yar maxaa kala haysta?
Waa la isku malgan yahay antaan.